Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, duqa caasimadda Hargeysa, warfiyanada kula hadlayey dowladda hoose caasimadda Hargeysa, ayaa ka warbixiyey in dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay waday nidaamka casriyeynta caasimadda Hargeysa, taas oo faylasha ama xogta dukumentiyada dhulka, guryaha iyo ardiyadaha loo bedelayo nidaam kombyuutar ah oo qaab casri ah looga dhigayo dhaato, islamarkaasina lagu kaydinayo qaab combyuter system ah. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta gacanta ku haya nidaamkaasi casriyeynta caasimadda Hargeysa ee xogta lagu kaydinayo kombyuutarka.
Aynu one time ama hal maalin keliya, September ama wiiga ugu horsa ama wiiga labaad, waqtigan isla garanno, aynu ku dhammaystirno, muxuu ahaa, oo one time aan launch garayno systemkii oo dhammaystiran degmooyinka oo dhan. Systemkan wuxuu meesha ka saarayaa duplicate-ka oo dhan iyo wixii ama qofku magaranaysaa laba file isgarab yaacayay oo dhan, oo ah cilladda ugu weyn ee dadka haysata. Oo qofka marka aynu iminka u dhammaystirno, wuxuu qaadanayaa waxa la yidhaha mulkiyad dhul bannaan, oo ah shahaadadii aynu ku tusnay. Dhismaha la midna saasay iyadoo u samayn doonaa. Tan waxay sheegaysa dakhli badan uu soo ururo, systemkiina uu magaranaysaa dadka u sahlo inuu si fudud qof wixiisii ku qaato, dhulkiina uu magaranaysaa murankiisii isaa kusoo yaraado.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa dadweynaha caasimadda Hargeysa ugu bishaareeyey in xogta dukumentiyada iyo faylasha ay gacanta ku hayso dowladda hoose caasimadda Hargeysa lagu kaydinayo qaabka casriga ah ee dhaatada kombyuutarska ah.
Dhammaan shacbiga caasimadda waxaan ugu bishaaraynayaa systemkii ay muddada dheer sugayeen ee ahayd in magaalada la casriyeeyo, lagana dhigo inay e-government dowladda hoose u wareegto, in mashruuca pilotkiisii amba tijaabadiisii aanu ka bilownay degmada Ibraahim Koodbuur, isagoo ka socon doona muddo 2 toddobaada, iyadoo sidaa hadda layna tusayeyba ay ka muuqatay sida faylkii u fududaanayo, sida uu geometrikii dhulkii usoo eegayo, si lahaanshihii dhulku uu u caddaanayo iyo shaqadii oo muddo kooban ku dhammaanaysa. Shacbiga caasimadda waxaan u sheegayaa guud ahaanba markay labadaa toddobaad dhammaato waxaa laga bilaabi doonaa magaaladoo dhan. Waxaan shacbiga caasimadda u sheegayaa ciddii aan kala wareejisan faylkooga hore aan u kala wareejisan ee ku haysatay dhulka ciddii hore ay ka iibsatay inay dhammaystaan intaan mashruucaasi magaalada saan uga wada bilaabmin, iyadoo la samayn doono in mulkiyadaha loo kala saari doono mulkiyaddu qofka dhulka bannaan oo aanu ku dhisan karin iyo mulkiyaddii aqalka dhisanna la kala bedeli doono. Muddada ugu badan ee uu fayl ku dhammaan doonaana iminka uu yahay 6 cisho ugu badnaan, ilaa fulinteeda ilaa meel walba, iyadoo aan waraaqii badnaan loo baahnayn, systemkooda computerized yahay, mulkiyadda u dambaysa iyo documentedkoo hal marana meel looga wada daabacayo. Waxaan leeyahay shacbiga inaa u dhega nuglaataan shaqadaa.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.